Soo siraada.
Arrintaas waa isku dhammaatay. Haddana laga hadli maayo.
Sidaada kula dhawaa.
Ikaadi hawdow eg, annagu hadda ka hadlo Cerigaabo, warkeedu meel buu ku xidhayaa. Cerigaabo waa lagu kala baxayaa. Xilligii layska hadlayey waa dhammaatay. No more. Mar dambe xataa salaan layskaga qaadi maayo. Iyadoo halkaa iska dhig. Wiilkan Cerigaabo anaa le buu yidhi, waa runtii, isagaa leh. Adigu soo malihid. Maanta Cerigaabo hal qof kuma noola. Heer waxaa la gaadhay Habar Awal Gebile inta laga soo qaado waarado lagu soo guro. Qolkaygaas makhrati baa ka ahaydeen 18-ka meekaale noogu qabtaa ka dhacday. Ismaaciil Xaaji Nuur dhowr casho ka hor buu ka hadlayey, magaaladii indhaha isku haysataa buu yidhi. Ma waxaan samayna ma garaano. Cerigaabo waa lagu kala tegey, waxa u hadhana waa waxa ka taagana waa guryo yaryar.
Waa runo. Magaaladu Diverska ku fiican tahay. Diverse macnaheeda ma taqaanid?
Aan dhamaysto walaale, aan dhamaysto. Cerigaabo annaga xaalad ay ku jirto waa ognahay. Annaga maanta waxaa noo dhisatay Arbogays, waxaa noo dhisatay fiqiga, waxaa noo dhisatay ardaa, waxaa noo dhisatay kulaal, waxaa noo dhisatay intaasoo meelood ama la xeere, intaasoo meelood baa noo dhisatay. Oo wallahi oo billahi oo tallahi ah, ciidamadeedu waxaan ku magaalo caadi waxay ka dhigeen, intaasoo meelood bay magaalo caadi ka dhigeen. Marka inta hadhay waa in yar baa noo hadhay. Magaaladaas soo may diidin nabad. Magaalada awal in lagu wada noolaado, nin walba meeshiis ku noolaada rabnay, laakiin way diideen, waa lagu kala baxaya. Waxaan usoo laabananaa qoraalka meesha saaran iyo beriska Habar Jeclo. Doodda inaad leexisaan maaha. Isla Harti shalayna annagay nahay, maantana Isaaqo faa'iido uma hayo, waa ognahay. Annaga Habar Jeclaa habeen iyo maalin Maxamed baa waxay nagu hayaan, Cabdiraxmiin baa waxay nagu hayaan, soo gala. Wallaahaya ilaah baan ku dhaartay, taleefon bay nagala daalay oo yiri soo gala, noo kaalaya kaalaya. Oo magaalada dhexdeeda waxaa lagaga dilay dhowr iyo toban nin oo la yiri boolis baa is dilay. Cabdiraxmiin nimanka la yidhahdo Habar Jeclo dhowr iyo toban nin baa lagaga dilay Cerigaaba dhexdeeda, oo wallahaya oo kibir lagu dilay. Annaga iyagaaba noo yeedhayaba oo nagu le noo kaalaya, ma garatay? Cerigaabana wax dhex yaalla maanta waxa dhex taalla waxa weeye waa dameer iyo askari un baa dhex yaalla. Wax kaloo dhex yaalla wax kaloo dhex yaalla ma jirto. Waxaan uga soo laabanayaa war meesha waxaa halka saaran, waxa halkaa ku qoran, qoraalka halkaa ku qoran, Habar Jeclo guunsanaa buu yidhi. Magaaladii Qorulugud oo reer Buhood lala wareegeen ayaanu Etoobiya ka soo gurminay. Garxajiska Etoobiya yimi, gurmudkii ay ku yimaadeen saadka iyo sahayda watay iyo cuntada watay iyo wacguro ciyaalka iyo dhasha afku watay, Qorulugud bay qabteen. 100 nin baa meesha kaga dhimatay, 300 oo nin. Bal ninka rabay inuu aniga iska celiyo Yusra, Habar Jecladii wuuba iiga soo gurmanayaaye, isaga xaguu joogaa? 36 ardaa oo Garxajisa jifa Dhulbaata ah la iskaga gurmanaya. War dameer faras ma gaadhaya dee, waa jifi yaroo Dhulbaataaba waxa iskaga gurmanaya 36 ardaa. Adiga xaggee joogtaa? Gurmadka lagu yimi meesha Garxajis 100 baa kaga dhintay. Dhulbaato kale meesha kama dagaalamay, Axmed Garaad baa ka dagaalamayay. Garxajis haddii ay laandheera yihiin oo ay wax iska dhici karayaan, dee baryootan ma galeen. Habar Jeclo ayagu waaba istiilaysaa, waxbayba iska dhicinaysaabay. Laakiin Garxajisku ayagu ayagaaba dadka u kala dhumanayo, marba maaragtay gabadh cimaamad saarayo, oday cimaamad saarayo oo marba gabadh u diraya. Annagu laakiinse Habar Jeclo waxaa ku dhacay waa iska inkaar weeye. Cagta joogsan weydaa midba ceeb la kulataa. Deriskaaga marka lagugu diro foolxumadaasaad ku dambaynaysaa, iyana beriis ka sheekaysid. Waa tiraahda beriiska baa lalaga dhacay iyo cuntadii aawe iyo cuntadeydii baan waxaasaad ka hadlaysaa. Habar Jecla inay kare ku dhacday beriiskan bay maanta ka hadlaysaa iyo gabdho la yiri meherkii bay amaadeen nimankii guursaday. Waa qofku markuu uu dhibaato ku dhacdo oo inkaari ku dhacdo oo dadka ehelka ugu dhow Ilaahay ku diro, saasaa ugu dambaynaysa aakhiriya dambe. Habar Jeclo maanta waxay hoos joogaan Garxajis.
Ilaah baan ku dhaartay, intaasoo gabdhoodoo yarar baa lagu uuriyey meesha oo dhibaatadii ugu xumayd baa ka dhacday. Garxajisku inaanay Isaaq ahayn, dee nimanka ilmaadeeradooda ay u yimaadeen, dee gudnimada kumay sameeyeen, si goonnimada bay u dhaqnaa. Annaga kuwii noo yimid, dee alxamdulilah, si gobonnimada baa noola dhaqmaan, ma garata? Marka tolkii noo yimi ee Daarood leelkasaya dhihine Majeerteen lahaa ee lahaa ii sheegeen Axmed Harti, oo weliba dee jifooyin hoose ka yimaadeen, weliba markaa way laabteen. Hadda dagaalka way laabteen, dagaalka Qorlugu. Waa dagaala laabtay, waa Hartina laabtay, cid kalena aan joogin. Marka Hawdow, nin aa wax ka hay kartid baa hadallada qaarkii la yidhahda, laakiin nin aan waxba ka hay karayn oo meel walba godoon kaa geliyey hadallada qaar lama yidhaahdo. Maanta ana Habar Jecla inaad saa u silcisid oo aad tirahdid xataa waa maanta waad caayayseen, gabdhaad caayayseen, iska daa wax kale aflagaadinayseen, waa ka dhaansanaysiin.
Waree Jiro, Jiro, dhegeyso niyow. Horta adigii aniguba halkan aynu ku noolo qurbaha, inaynu dalkiiyo dadkii gubnanaa waa laga fiican yahay. Marka laakiin anigu mid baan kugu soo koobaya oon daanu kuu qiraya. Anugu iyo ka Hargeysa joogaana garanaya, iyo ka Burco jooga, iyo ka meel kastoo Somaliland joogaa, nin kastoo Garxajis uu og yahay ama nin kastoo Isaaqi, hataa Isaaqba ka kaalay, nin Garxajis, nin kastoo Garxajis wuxuu og yahay inaan dhulkiisa lasoo damci karin, dhul cid kale inaanu damci karin. Garanaysaa? Haddaad xabad soo rida anna soo ridana, waxa hubaala labadeennuba inaynu ku dhimanayno. Ninna tiisu ma aha, ma garanaysaa, rabarka booliiska meelahan maarata booliiska adeegsadaan, midna rabar maaha, ma garanaysa? Marka anigu waxaan ku oran lahaa niyow, waxyaaba kale maqaaxida ku shiday, laakiin meesha ceeri gaabada iyo waxaa maarata dadka maslaxadooda ilaali. Iyaga u daa la da heshiis ha keenaan, iyagaa meesha jooga, iyagaa meesha jooga.
Heshiiska diiday dadkii.
Naaleeye Axmed iyo Muse Ismaaciil u daa, iyo Naaleeye Axmed iyo Muse Ismaaciil u daa inay heshiis gaadhaan. Iyagaa og xuduudahooga, iyagaa og. Anugu waxba ka garmaayo, anu galbeed baan ka imi, been ku sheegi maayo. Anu galbeed guntii baan ka imi. Anu xataa weligaa Ceerigaaba ma arag, laakiin waan doonaya inaan soo arkay imika marka sanadkaan doonaya
Inta aad leedahay Somaliland weeyaan meeshaasi, oo aad leedahay meeshaasi waa calankaasaa ka taagnaanaya, dee kuma wada noolaan karaysaan. Ninkii Room baa reerka u hadhay bay noqon. Dagaalkana adigaa u sabab noqonaya inuu halkaa dad ehel isku dilaan. Sababtu waa adiga. Haddaad nabad doonaysid, qaybtooda dee kagamaad dhegdhegteen halka inta ay leeyihin bay ayay maamulkooga ku darsan lahaayeen. Kii u ogolaa, kii maad aragtay heshiiskaa la geli lahaana waa adiga. Adigiina waad isku rogtay oo waxaad tiri halkaas Somaliland ma ahayn mooyaane meel kale ma noqonayso. Taasna waxaa sababaysa in dad eheli isku dhaartaan, isku hub urursadaan.
Maya.
Weligeedna saasay ahayd.
Arrinkan dad elite ku jira ha loo daayo arrinkan. Arrinkan dad baa ku jira oo garaada Oo cuqaala.
Maxay mar hore u dhamayn waayeen? Sawtan weli Sawtan hubka la isku urursanay, maxay u dhamayn waayeen marka?
Maya, inaa gubin dalka aynu dayno, iyaga xal keenaya, iyaga xal keenaya.
Waanu joognaa halkaa haddaad xabad iyo kaare haddii la ismarin waayo iturturani. Soomaalida dhiigoogaan garanayaa, waa dad dhiig kulul weeyaan, dulqaadna iskuma leh.
Anigu khayr baan ugu rajeynaya. Anigu dooni maa inaan halkana ku raaxaysto, halkaana rag walaaladayda la mid ayna ku dhintaan, garanaysa? Anu taasaan
Adaas kow ka ah bade, adiga tolkaaba kow ka ah inay saas wax u dhacaane. Waxa weeyaan dhulkiisa waa inaad uga guurtaa dhulkiisa. Harti dhulkiisa uga
Maya, dadku waxay leeyihin eeg horta adigu dhegeyso, Queenay, dadka ahlul caqli wal maxaa la yidhahdaa diinta Islaamka, ahlul caqli wal maxaa ahayd, soo xasuusi, dad caqli leh, dad okay, elite, English in elite aan malaynayaa, dad elite baa dhinac walba leh ay leeyihiin, dhinac walba. Dhulbahantana dad elite oo caqli leh baa ku jira oon doonayn inay dhintaan waxna dilaan. Isaaqna way ku jiraan iyo magaranaysaa amaba dee Garxajisba hadba saad u dhigayso. Marka anigu waan idin salaamaya, ciyalka waqti la yar qaadanayaa.
Nabadda, nabadda ilaaliya, nabadda.
Haa, hawdo maya, waa ku salaamanaa. 36 ardaay Garxajise Habar Jeclo soo gurmaday oo waa ku salaamanaa. Waa ku mahadsantahay.
Waay, waay.
Haa, 36 ardaa baa reer yaroo Dhulbahantaa oo Axmed Garaad la yidhahday uga soo gurmadeen. Markaasay weliba cuntadii ka qaateen. Hadda cuntadii baa loo haystaa Garxajis.
Jiro, raggan Etoobiya ka yimaadeen ciidagalahani, dadka wallaahi
Waaba qoraalka meesha ku qoran baabaad arkaysaaba inay Itoobiya ka yimaadeen.
Dhaqankii Oromada iska leeyihiin, laakiin Garxajiska asalka waxaan ma yaqaanin oo dad dhaqan fiican. Ano abtiyaasha waan kaa difaacaya intaan kaa difaaci karay. Kuguma sii daynayo, karbaashkaasaan wadaya.
Adiga kuwinay, su-aal baa ku weydiinayaa. Isaaq ma waxaa u malaynaysaa inuu kala hadho? Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii jaacsi la dagaalamaan xataa ma kala hadhaya. Isaaq iyo Dhulbahante weligood bay isaqaaneen. Ingiriiskii eeg, maanta Isaaq waxay ku dhahayaan maanta Yuhuud baanu u doonanayo, meeshaana la eegayo waa dhul iyo Khaalid Habarwaa, waa reero yar yaroo Dhulbahanta ah weeye. Shirshowruhuna waa reer yar weeye. Hadda ma garat? Marka waxa dhibaatadan oo dhan laga caabanayo waa xaafada yaroo Shirshoore la yidhaahdo, ma garatay? Marka Dhulbahantahan waxan weyn laga dhigayo ee wax weyn ah waa xaafada yar. Haddana Eritrea iyo Etoobiya soo ma kala adka? Eritrea Etoobiya maka adagta? Dhulkeeda ma damci kartaa?
May, ma kala adkee. Etoobiya Eritrea ma kala adka.
Etoobiya horta ma damci kartaa iyadoo 130 milyana?
May, ma damci karto. Kuwa kalena da iskuma waalwaali kara. Iyagaba 40 sana eber laga dhig, 40 sano ayaa la xasuuqay, Itoobiyaanku xasuuqay. Marka lama kala adkee Xabashi xabashaha ina
Elitariyaanku waa bir. Eeg maya, waxaan ka hadlaynaa tusaale kaaga soo qaatay, hanageen maahe. Elitriyaanku waa dad adag weeye. Annaga Elitriyaan baa nahay, hadda ma garatay? Elitriyaan baa nahay, waan Isaaqna si fiican baa isku naqaanaa. Dhulbahantay Isaaqna way is yaqaanaan si. Annaga gabdhaha Habar Jeclo si sharaf lenu ku guursanaa. Waa gabdhaha iyagii, sharaf ay leeyihiin, ma caayo, ma aflagaadeynayo. Iyagana si sharaf leh ku kala guursanaa. Qofka marka deriskiisa lagu diro dhibaatada oo kale leedahay. Qofka marka laga hor keeno dadka deriskooda ah, dhibaataduna kale leedahay. Markuu cadow ka dhigto aniga maanta aniga tolkayso kuma tufo Majartan intaa sow Daaroodka kale kama xidho, sow intaa kama xidho Ogaadeen, sow intaa ma caayo qabiilada kale ee Daarood. Dee haddana waa dhiman ilmaadeeradaya. Ka warra haddii ilmaadeerada inta igu guuraan igu dhahaan waxaad collaysataa qabiil walba oo kuu agdhow. Ninkii nabadayda rabaa, adeer, nabadiisaa rabaa. Ninkii colaadayda rabana colaadiisa rabaa. Annaga ilmaadeeradayda baa ka diidnay edabdarro Majarteen inay noola yimaadaan. Annaguna fakiyu mataqaanaa, annaga Dhulbahataan laa dhahaa. Habar Jeclana fulinnimo darteed ayay Isaaq dabada ugu jirtaa oo ay Isaaq u aaminsan tahay. Maanta ma aaminsana Dhulbaata intay wax la fadhiisato ayay wax la cuni karaan, ma aaminsana. Waana reer weyn, iska daa wax kale eh, xataa way ka welwel bay ka qabaan. Alla fiiri, Dhulbahantu eegayaa, Dhulbahantu eegayaa, Dhulbahantu eegaya. Wax naga baqaya Isaaq kale maaha, waa Habar Jeclo oo wallaahi bilaahi talaya. Garxajiskaa maaha, waa Habar Jeclo. Garxajiskuna waxay shoolad ku ridaan oo ku guurayaan waa iyaga, waa Habar Jeclo. Habar Jeclada 36 ardaan nooga soo gurmatay, nologa soo Garxajisku uga soo gurmaday